الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عادني الله منها وإياكم. Waa mar kale iyo duruustii aynu ku kulmi jiray hawada, tafsiirkii Qur-aanka khaasatan. Waxaynu insha Allah caawa la qabanaynaa suuratu Ghaashiya iyo suuratu Sabix Isma Rabbika Alaclaa. Labaduba waa Qur-aanka jus cama, labaduna waxa weeyaan waa Qur-aankii makiga ahaa. Horeynu usoo sheegnay Qur-aanka makiga ah iyo Qur-aanka madaniga ah wuxuu kala duwan yahay. Qur-aanka wixii kusoo dega intii Nebigu sal ly slam uu Maka joogay eanu Madiine usoo hijroon oo dhan waxaa loo yaqaana waa Qur-aanka makiga ah. Nebigu sala Allahu alay wasalam markii usoo hijrooday Madiina, wixii Qur-aanka kasoo degay loo yaqaanaa Qur-aanka madaniga ah ee kusoo degay Madiina. Marka waa in sidaa yani dadka muslimiintii ay u kala bartaan Qur-aankooda Ilaahay uu keenay subxaana wa tacaala, oo ah hadiyad qaali ah, waa hadiyad qaali ah. Waxyaabaha inoogu nasiibka daran maanta waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah haddii xawaaladda lacag loo soo dhigo ama boosta alaab loo soo dhigo, qofku inuu xawaaladda lacag ka soo qaato ama warqadda boosta u socota uu furo habeenkii sugi kari maayo. Haddii la idhaahdo dadka qaxoontiyada ee qurbaha tegay berri Home Officeka ama xafiiska baasaboorada bixiya ayaa sharcigii ku siinaya, subxaana Allah, inagoo ayaama noolaanayna, qofku yani maaratay ma sugi karayo. Laakiin Ibliisku danigiisii buu insaanka maaratay kaga dhabeeyey, walciyaadu billah. Ilaahay fariinta uu inooga soo diray fowqa sabca samaawaat ee lainoogu sii dhiibay Jibriil calayhi salaatu wasalaam, ee Jibriil lainoogu soo dhiibay Nabiyullaahi Maxamed, ee Ilaahay min ladun Nabiyullahi Maxamed ila alyowm Ilaahay uu xifdiyey, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, oo yacnihii guusha adduunka iyo guusha qoyskaaga iyo guusha hogaanka, maxaan ku dhahdaa, dadka muslimiinta ah, iyo guusha dhaqaalahooda iyo guusha akhlaaqdooda iyo guusha farxadda. Ile adduunka jannada laga helaa waa farxadda, qofku inuu habi yahay. Lidaalika cunto la cuno habi laguma noqdo. Maanta yacnihii dadku cuntada iska ilaalinayaan, leanna cuntadu qaabkaaga iyo caafimaadkaaga iyo beerkaaga iyo oo dhan bay ay halis ku tahay. Yani adduunyo maarata farxad laguma noqdo. Qofku waxaad awoodi karto waxaan ahayn haddii maanta gacantaada ay soo gasho, babaraazi iyo saxaafadaha iyo target baad noqonaysaa. Taas way maanta dadka maanta ama actorska lacagta ku hela ama tujaarta ah noloshay nool yihiin maaratay waa maciishatan danka. Lidaalika fariintan Ilaahay inooga timi waa fariin mutawaasina oo adduunkiina qofku uu farxad ku noolaanayo. Xataa dadku hadday isku dayaan farxadda inay kaa qaadaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tasliyo iyo deganaansho kuu ballan qaadayo, oo dhib kastoo adduunka kusoo gaadho Ilaahay uu kuu ballan qaadayo in raaxa ka dambayso. Lidaalika ixda alxusnayeyn, qof kasta oo xataa maaratay siraa dhib hadduu adduunkan yidhahdo caawa waan kaa tagsiinaya, meel ka fiican inaad tegaysaba ayaa risaalada Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ku yaqiinsiinaysa. Marka in aynu Ilaahay fariintaa xaggiisa inooga timi inaynu qaadano oo fahano oo dhegaysano waxa weyan waa shay daruuri ah. Marka Suurat Alghaashiya sidaynu sheegnay waa Qur-aankii makiga ahaa. Ghaashiya macnaheedu waxa weeyaan magacyada qiyaamaha ayay ka mid tahay. Ilaahay qiyaamuhu magacyo layaab le buu leeyahay. Qaaricaynu soo maray, idaa zulzilad maarata baynu soo marray, gariirkii dhulka waxaynu soo maray oo caawaynu maraynaa maaratay ghaashiyaynu maraynaa, alxaaqa inoo iman doonta, cama yatasaa'aluuna can inaba alcadiim. Maxay maaratay dadku yani maalinta su-aasha weyn la isweydiin doono Ayaa soo socota, laa uqsimu biyowmi alqiyaama soo socota. Wax yani wahaluma jir magacyadaha. Marka mar walba Ilaahay subxaana watacaala daamatulkubraa baa soo socota. Yacni waxa laynoo sheegayaa maalintan inay tahay maalin aan ciyaar ahayn. Allahu akbar, maalin aan ciyaar ahayn. Qofka waliba geographiga iyo atlasta adduunka iyo dhulku wareegiisa iyo baduhu siday u samaysan yihiin iyo Ilaahay wuxuu halkan ka sheegi doono buuraha iyo siduu Ilaahay wax isugu wada qodbay iyo falaga maaratay shay waliba maaratay uu dabaalanayo, qofka maskaxdiisa ku garan kara ayaa qiyaamuhu markuu dhacana haddaba fiirso wax waliba suurada ay u imanayaan. Yani dadka sayintiiska ahi way maaratay idraagga ay u leeyihiin Qur'aanka iyo suurada ay ka helayaan qiyaamuhu siduu u dhacayo. Haddaba fiirso intaasoo shayo, qoraxdii iyo cadceeddii, maxaa la odhan jiray, dayixii iyo dhulkii iyo meerayaashii kale, toddobadii dhul iyo samaawaadkii oo kala wada baxsan oo mid waliba maxaan ku dhaha goobtiisa maaratay dabaalanayo oo hal mar laysku wada dhuftay, maxaad malanaysaa? Yani wax hawl yar maaha, wax hawl yar maaha. Lidaalika walaalayaal, Ilaahay macnaha qaashiya wuxuu yihi waa tii yani wax dabooleysay, waa magacyada qiyaamaha ee Ilaahay subxaana wa tacaala. Maarta suuraddan la dhaha suurat alghaashiya iyo suuratu sabixisma rabbika alaclaa, rasuulku sal ly slam wuxuu akhrin jiray salaadaha jumcaha. Waxaa kaloo akhrin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaadaha ciidda. Labadaba wuu akhrin jiray, salaadaha ciidda iyo salaadaha jumcadaha, labadaba rasuulku akhrin jiray sal lay slam. Mucaad bin Jaballa rasuulku wuxuu ku yidhi markii reer Bani Salama uu tukiyey habeenkii, rasuulku sal ly slam wuxuu la tukan jiray Mucaad bin Jabal rasuulka. Markaasuu masaajidkii reer Bani Salama ayuu aadi jiray qoomkiisa. Markaasuu habeenkii nin xaafida buu ahaa, ayuu Baqra iyo Nisaa iyo buu dabada ka jiray. Rasuulkii baa loo soo sheegay sal ly slam, oo nin beeraleyna way ahaayeen. Markaas rasuulku wuxuu yihi maaratay Mucaad afataanu maaratay yaa Mucaad, Mucaad miyaad dadka fidnaynaysaa buu rasuulku yidhi sal ly slam. Maxaad u akhriday buu ku yidhi. Maxaa la suuratu maxaa la dhahdaa hal ataaka xadiisul ghaashiya iyo sabixisma rabbika alaclaa iyo washamsi waduxaa iyo waleyli idaa yakhshaa iyo suwarka noocaasa in cishaha iyo lagu tukado, salaadaha maarata casar iyo maqrib iyo yani maadaama jamaaca aada la tukanayso dadkana jamaaca tukanayso weeye. Marka calaa kulli xaal labadan suuradood waa laba suuradood la yaab leh oo qiyaamaha iyo waxay ka warramayaan daraaddeed baa rasuulku wuu laazimi jiray sal ly slam, wuu laazimi jiray oo salaadaha jumcaha jumcayaashu ku tukan jiray dadka, salaadaha ciiduhu ku tukan jiray, salaadaha kale cishaayiya baa lagu tukan jiray maarata. Lidalika uu rasuulku amray sal ly slam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bilowgaygu wuxuu yahay buu yihi Ilaahay subxana watacaala magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani raxmadiisu ay gaal iyo islaamba gaadhay, gaal iyo islaamba. Waraxmatii wasacad kula shay. Arraxmaan raxmadda Ilaahay subxaana watacaala waa raxmadda uu Ilaahay ku camimay khalqigiisa oo dhan. Arraxmaan khalaqa alinsaan callamahu albayaan alshamsu walqamaru bixusbaan. Adduunka oo dhan Ilahay raxmadiisaasuu ku abuuray. Ilaaha raxmaanka maarata arraxmaan maarata callamahu maarata khalaqa alinsaan, abuurka insaanka, baridda cilmiga, buuraha, yacnihi cadaaladda, samaawaadka iyo dhulku waxoo dhan Ilaahay raxmadiisa ayay maarata ku taagan yihiin. Khalqigoo dhan, hadday xayawaan tahay, hadday jamaadaad tahay, hadday gaal tahay, hadday islaam tahay, wax waliba Ilahay raxmadiisay ku nool yihiin subxana watacala Ilahay ku abuuray. Marka bilowga wuxuu yahay Ilaaha arraxmaan raxmadiisu ay caam ka tahay, Ilaaha arraxiim raxmadiisu ay khaaska ku tahay muuminiinta. Hal ataaka ma kuu yimi nabiyullaahi Maxamedow xadiidu lghaashiya, tii dadka dabooleysay warkeedii makuu yimi? Wujuuhun wejiyaal yowma-idin maalintaas khaashicatun way dulaysan tahay, caamilatun waa mid soo shaqaysayoo naasibatun way daalan tahay. Taslaa waxay gelaysaa haddana iyadoo soo daashay naara, naar bay gelayoo xaamiya kulul. Tusqaa naftaa waxaa laga waraabin min caynin il oo aaniya kulul, walciyaadu billah. Laysa uma sugnaan lahum iyaga tacaamun cunto ilaa min dariic, geedka yani dariica la yidhaahdo ee Ilaahay subxaana watacaala naarta Jahanama ku beeray mooye wax kale cuni maayaan baa layidhi.
Laa yusminu, naaxin maayo, oo kuwa ahlu naarka ahi marka geedkaa la siiyo maaha cunto, maxaan ku rahdaa, restaurant laga soo qaadayo oo ku naaxi maayaan. Laa yusminu walaa yuqni, ka deeqi maayo, min juuc, gaajina ka deeqi maayo, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Wujuuhun wejiyaalla, marka kuwaas waa ahlu naarki. Wujuuhun wejiyaalna yooma idin maalintaa naacimatun, waa qaar qurux badan, nicmo iyo janna ayaa ka muuqata. Lisacyihaa, shaqaday soo qabatayna, raadiyatun, raalli bay ka tahay. Yani waa qof yani meeshay ku ritaar garaynayaan waa jannadii. Waynagii soo marray suuratu maarata Walfajr aakhirkeeda, Ilahay laa maaratay fii ciishatin raadiya fi maaratay, waynagii soo marray fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Addoommadii baa maaratay ay u laabanaysaa, jannadii bay naftaasi u laabanaysaayoo lisacyihaa, shaqadeediina raadiya, raalli bay ka tahay. Fii jannatin, janno bay maxaan ku rahdaa ku jirtaa, caaliya, sarraysa. Waa kow. Laa tasmacu, jannada ka maqli mayso, fiihaa gudaheeda laaqiya, laqwi iyo ceeb iyo maxaan ku dhaha fadhi ku-dirir iyo qabiil iyo dadnimo xumo iyo diin xumo midna ma taallo. Fiihaa waxaa jannadaa gudaheeda ku sugan caynun, ilo oo jaariya, ordaaya. Waa nakira fi thiyaabi alithbaat, still waxay faaidinaysaa cumuum bay faaidinaysaa. Fiihaa caynun baa ku sugan, ay maaragtay ilo oo jaariyatun ordaysa. Fiihaa waxaa ku sugan jannada suruurun, sariiro ayaa ku sugan oo marfuuca, sarreeya. Yani haddii sariiro iyo waxaa lasoo qaado xural cayntii, hadda maarata gabdhaheenu xural cayn bay noqonayaan. Axaadiista rasuulka waxaa ka sugan sal ly slam, gabadh kasta oo muslimada oo adduunka ku nooli xural caynta Ilaahay kun faya kun ku abuuray waxaa ka khayr badan oo ka fiicnaanaysa gabdhaha adduunka jooga. Saa moogta saas weeye. Yani gabdhaha maxaan ku rahdaa, rasuulka sal ly slam xadiis saxiixa baa ka sugan oo malaa'igtu markii Ilaahay jannada ay maxaan ku rahdaa maaragtay Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ayaa waxay ku yidhaahdeen: Ilaahayow, maadaama basharka aada adduunka u abuurtay oo basharku adduunka o dhan iska leeyahay dadku, annagu haddaanu malaa'ig nahay, Ilahu jannada nasi. Intay la yaabeen, Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wa cizatii wa jalaali, waa xadiis saxiixa, cizigayga iyo jalaalkaygaan ku dhaartay inaanan ka yeelahayn duriyata maxaan ku dhaha man duriyadda, yacnihii waa Nabiyullaahi Aadam, duriyadda mid maxaan ku dhahdaa intay duriyadda mid aan ku abuuray gacantayda, duriyadda man khalaqtu maaragtay biyaday, aan gacmahayga ku abuuray, wa asjadtu lahu malaa'ika, oo malaa'igta u sujuudsiiyey, oo wanafaktu fiihi min ruuxi, ruuxeeda aan ku afuufay, oo wacallama alasmaa'a kullahaa, yacni duriyaddiisa saalixiinta ah yacni kala mid dhigi maayo qaaraan ku abuuray kun fayakun. Maxaa yeelay malaa'igta iyo xural caynta iyo jannada iyo adduunka iyo kun fayakun baa lagu abuuray. Nabiyullaahi Aadan Ilahay muxuu ku abuuray? Midigtiisa, gacantiisu Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Haddaba fiirso, malaa'igta lafteeda loo sujuudsiiyey. Lidaalika rasuulka waxaa ka sugan gabdhaheenna muslimaadka ahee ilmo Aadan jannada marka la geliyo xural cayn bay noqonayaan, bal ee xural caynta iyagaa hogaamiyaal u noqonaya, iyagaa ka khayr badanaya, iyagaa ka khayr badanaya. Marka yani wax maaragtay laga dhergaayo maaha. Marka lagu leeyahay haddii fiihaa surur marfuuca lasoo qaado, inay dumarku guryaha si khaasay u danayaan, aw man yunashau fi lxilya wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Yani raggu imanka qoryo iyo xero military iyo gaadi iyo bir iyo maxaan ku dhahdaa, raggu wareer bay ku dhex jiraan, laakiin gabdhuhu maxay jecel yihiin? Gabdhuhu waxay jecel yihiin quruxday jecel yihiin, waxay jecel yihiin inay xinaystaan, waxay jecel yihiin makeupka, waxay jecel yihiin guri qurux badan, waxay jecel yihiin kaarbad qurux badan, waxay jecel yihiin guri nadiifa, waxay jecel yihiin kabadho, waxay jecel yihiin maryo, waxay jecel yihiin barwaaqo. Yani meesha marka jannada asalkeeda haddii lasoo qaado sariiro iyo haddii lasoo qaado xural caynta iyo jannada oo dhan waynu arki doonaa qur-aanka markaynu maaragtay ku jirro, wixii hore duubnaaye waxaynu maaragtay duubaynaba, maxaan ku rahdaa maaragtay YouTube ku jiraa intay ilaa haddaynu soo marray waanaynu mari doonaa. Mar kasta oo jannada lasoo qaado xural cayntiiya baa lasoo qaadaya, furshaantii iyo waxaa lasoo qaadaya roogagii iyo baa lasoo qaadaya, leanna nolosha macaan iyo raaxada dumar baa wasala, ama maaragtay adduunka ha joogaan ama ha dhow jannadaba maaragtay yani ha tagaani. Raggu waa iska raf wey maarata, waa raf, walciyaadu billah.
Marka fiihaa caynun jaariya, ilaa qulqulaya, fiihaa sururun baa maaratay sariiraa ku sugan oo marfuuca sarreeya oo dekeynaya, wa akwaabun baa yaalloo mawduuca la dhigay. Haddaba la fiirso, yani gurigu sida maantaba ay gurigu inoogu nidaamsan yahay oo aynu u baahannahay meel kijo ah oo weelkii iyo kabadhadii weelku yaallaan, meelo city roomkii iyo dadku isugu yimaadaanoo living roomskii lagu noolaanaya, bed roomskii maaratay guryaha habeenkii la seexanayay, meelihii cuntada dining roomskii, saynu maaratay noloshu inoogu nidaamsan tahay maanta inagoo adduunka joognaa. Maxaad malanaysaa aakhiro? Koobabkii iyo meelihii loogu talagalay baa maaratay ayaa la safay. Wa namaariqu, macnaha meelaha qaarkood qaaciyo ayaa jira dadku soo wada fadhiisanayo oo wa namaariqu barkimooyinkii iyo kushinadii iyo fadhiyadii qaaciga ahaa masfuufatun ay safan yihiin. Allahu akbar. Wa zaraabiyu baa yaalla roogag iyo kaarbado oo mabhuusatin, maaratay raantoodu yani maaratay qofku ku dhex ambanayo oo goglan ayaa yaalla. Allahu akbar ayaa yaalla. Watharaabiyu mabthuutha baa layidhi, waa kow. Ee afalaa yanduruuna, miyaanay eegin baa layidhi, ila alibili, geela miyaanay arkayn, kayfa sidii Ilaahay khuliqad u abuuray, wa ila asamaai, samada miyaanay eegeyn, kayfa sidii ruficad Ilaahay kor yeelay, wa ila aljibaali, buuraha miyaanay eegeyn, kayfa sidii nusibad Ilaahay u dhidbay, wa ila alardi, dhulka miyaanay eegeyn, kayfa sidii sudixad loo ballaadhiyey, isagoo haddana sida guud yani sida u samaysan kubadda oo kale. Ee fadakir waani baa layidhi Nabiy Llahi Maxamedow, waxaasoo dhan marka laga soo sheekeeyey, fadakir waani, inamaa anta mudakir, aduu waxaa tahay mid waxwaaniye uun, mid waxwaaniyaa tahay, lasta calayhim guudkooda ma tihid bimusaydir, mid iimaanka ku qasbaaya, laa ikraha fi diin. Yani munaafiqiintii Cabdillahi bn Ubay bn Saluul iyo mushrikiintii iyo Jadi ibnu Qays iyo daa'ifadii nebiga la noolayd baa iyagoo 80aad Tabuuk markuu nebigu jihaad ka soo noqday ilaa dhowr iyo 80 jihaadkii raacin oo munaafiqiin oo yani nebiga ka cudurdaaranaya oo laan iimaanka nebiga kuma qasbi karo sal ly slam. Lasta calayhim baa ma tihid, lasta maarata calayhim ma tihid gurigooda bimusaydir, mid iimaanka adigu qalbigooda gelinaya. Abu Taalib iyo adeeradii maxaan ku dhaha Abulahab iyo shirkigay ku wada dhinteen. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, saasay ka dhigantay. Qof maanta iimaanka qof qasbanan jiro ilaa man tawallaa, laakiin maanta mankii tawallaa jeesta oo wakafara gaalooba, fa yucadibu waxaa cadaabi hukaa Allahu Ilaahay baa cadaabi alcadaaba, cadaabkii buu cadaabi, cadaabkii alakbara weynaa buu Ilahay cadaabi subxana wa tacaala. Ina ilaynaa, annaga xaggayaga ayaa dabadeedna iyaabahum ay usoo noqonayaan, uma dabadeedna ina calaynaa, annaga guudkaygabaa wuxuu yahay xisaabahum, inaanu xisaabino. Ilahay baa xisaabinaya subxana wa tacaala oo xisaabtooda yani faraha ka saaraya. Suuraddu horta mujmalan waa sidaas aynu usoo laqbaynay ayaa macnaheedu guud uu yahay. Marka intaynaan laqbada ku celin, axaadiis baa rasuulka ka soo rartay sal ly slam suuraddan ka warramaysa oo Ilaahay markii uu yidhi caamilatu naasiba, yacni naf soo shaqaysay oo haddana daashay baa suuradda ku sugan. Markii Ilahay yidhi halataaka ma kuu yimi xadiidu laashiya, tii dabooleysay warkeedii ma kuu yimi ee qiyaamaha, wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaa khaashica way dullaysantay baa layidhi, caamilatun way soo shaqaysayoo naasiba way daalantay. Soo maad arag adduunka maanta dadka gaalada ah ama muslimka adduunye raaca ah ee aakhiro ka doortay adduunka, adduunkay doorteen. Ilaa qofku laba waqti ama saddex waqti buu ka cunaa, bale cuntada haddaad isku badiso cuntadaaba ku dilaysa. Lidaalika taajir kasta haddaad tahay, magac adduunka ayaama inaad magac ku noolaata mooyaane, yani maaragtay il iyo xasad iyo masiibo iyo daal iyo maalintii inaad 20 saacadood shaqayso iyo habeenkii xoolahaaga inaad u baqato. Hadda bal furso, yani gaalka, yani ninka ugu taajirsan isagaa ugu dhib badan mar haddaanu qofku ahlu xaq ahayn. Lidaalika waxaa la yidhi wejiyadaasi way dulaysan yihiinoo caamilatun way soo dadaashay dadaashay, marka afarta habeenimay kacayaan, habeenkii bay haddana soo rawaxayaan, saacado yar bay hurdayaan, waxaasoo dabaqyaabay dhiseen, waxaasoo maraakibay kala wadaan, laakiin daalkaas maxay ka qaadayaan? Inay naarta galaan, walciyaadu billah. Taslaa naaran Xaamiya. Waxaa la mid a dadka cibaado ku daalaya aan Ilaahay aqbalaynin. Ninbaa gidiga maanta wuxuu qaylinayaa, maxaan ku dhaha, Jesus baa Ilaahay, walciyaadu billah. Lidaalika Cumar ibn Khadaab ayaa nin suufiya oo meel dayra ku jira oo xidhay oo 24-ka saacadood halkaa jaraska ka garaacaya ayaa Cumar soo agmaray Shaam. Ilay nasaaradu ilaa hadda, ilaa waqtigaa way deganayeen kaniisadahoodii, maaragtay, siday xor u ahaayeen. Marka Cumar baa ooyey masala, "Ya amiir almumin, maxaad la ooyeysaa?" "Waxaan la ooyayaa bur, waxaan xasuustay aayadda ah caamilatun." Bal ka warran buri ninkan dulloobay. Hadda nimankan waaweyn oo bobiska ah xataa naag ma guursadaan, gabdhuhu nan bay la baxaan. Haddaba fiirso, yani Ilaahay qeyrkiina way caabudayaanoo Nebiyullaahi Ciise aaminsan inuu Ilaah u yahay. Marka caamilatun waa naf soo shaqaysay oo naasiba, soo daashay, oo taslaa naaran xaamiya, naar baa sugaysa, walciyaadu billah. Tusqaa min caynin aaniya, waxaa laga waraabinayaa il biyood oo kulul baa laga waraabinaya. Laysa lahum, may sugnaanin, dacaamun, cunto, ilaa min dariic, geedka dariica la yidhaha mooyaane. Dariicaas waxaa lagu fasiraa geed kasta oo geed xun ah oo sun ah oo bani aadamka aanu cunin. Xagga luqada Carabiga, dhirta geed xunka ah ee aanay xooluhu cunin, sida boocdeenna ka baxda meelaha tamuuxdaa iyo weeds baa Englishta magaca guud laisku yidhahdaa, oo waa dhirta inta badan dhirta barabixisa ee dhirtana baabiisa ee xooluhuna aanay cunin, xooluhuna aanay cunin. Hadda iminka dhirtaa waxaa ka mid ah geedkan garanwaanka la yidhahdo ee iminka dhulkeena ku batay. Dhirtoo dhan wuu baabiiya, inkastoo isaga xooluhu ay cunaanoo dhaameel buu leeyahay ay xooluhu cunaan, isagu ka duwan yahay. Laakiin dhirtaa dariica guud ahaan waxaa laisku yidhahdaa shibriq baa la yidhahdaa, shibriq ama weeds baa Ingiliishta lagu yidhahdaa. Magacyo kale oo kasii hooseeyano genus, macnaha phylumka genus la yidhaha weeye. Marka waa geed xunka sunta ah ee xooluhu aanay cunin markuu qalalan yahay iyo markuu qoyan yahayba. Marka geedkani macnaheedu maaha inuu geedkan yahay kala cunaya, ilaa wax kasta oo jannada lagu sheego ama naarta lagu sheega waa mithaal laynoo soo dhaweynayo. Wa uutuu bihi mutashaabiha waa talayidhi, waa shabah baa laga bixinaya. Laakiin geedka naarta ee dariica ahi ee lagu ciqaabaya waxa weeye macnaha dhirtan geed xunkee xoolaheenu hadday cunaan ay fidigayaan oo kale baa laynoogu soo dhaweynaya in laynagu fahansiiyo, in laynagu fahansiiyo. Marka waxay maxaarta cunayaan geedka dariica loo yaqaano. Laa yusminu, naaxin maayo, walaa yuqni, ka tari maayo, min juuc, gaajana ka tari maayo, gaajana ka tari maayo. Waa kow. Haddaba dadka muuminiinta ah ayaa mar labaad maaragtay la amaano. Waxaa la yidhi wujuuhun, wajiyaal muuminiintii, yowmaidin, maalintaas, waa maalinta qiyaamuhu dhacee ee qaashiyadu dhacee, naacima, way iftiimaysaa, nicmaa ka muuqata, waa loo nicmeeyey, waa naacima, waa mid nicmaysatay. Laysa lisacyihaa, shaqaday soo qabatayna, raadiya. Tii hore maxaa la yidhi? Caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Kana maxaa la yidhi? Lisacyihaa, shaqaday soo qabatay ayay raadiya, raalli ka tahay. Fii jannatin, janno ayay ku jirtaa, caaliya, sarraysa. Allahu akbar. Skyscrapers soo halkan dabaqyo, maxaan ku dhahdaa, lagu leeyahay burjiyo soo lama dhisin, waxba kama aha kuwan. Nin bini aadan ahoo maaragtay musqul ku xaaro oo itaal aan lahayn ayaa dhisay. Maxaad marsaa jannada Ilaahay? Fii jannatin caaliya. Ahlu jannuhu, kuwa darajada hooseeya, kuwa darajada sarreeya, waxay u arkayaan sida xidiga yar ee maaratay qaamirka ku ah fi samaa ee ishuuna ay arkayso ay maarata u kala darajo sarreeyaan, ayay u kala sarreeyaan. Hadda u fiirso. Waxaa la siinayaa dabaqyo iyo guryo wada luul ah oo maaratay yuraa maaratay min baatini, waxaa laga arkayaa maaratay, maxaan ku rahdaa, baatinkiisa waxaa laga arkayaa daahirkiisa, daahirka dabadda markaa taagadana waxaa la arkayaa baatinkiisa laga arkaya. Guryo dhan oo janna waa gurigii Khadiijo loogu magacaabay, Ilaahay maarata uu jannada uga dhisay rasuulka sal ly slam. Jibriil ayaa nebiga oo qaarul Xira ku jira waagii uu Maka joogay nebigu sal ly slam, ayaa nebiga sal ly slam Khadiijo cunto u sida ayaa Jibriil uga soo horreeyey.
Markaasa wuxuu ku yidhi sata'tiika Khadiija, Khadiija ku iman doonta, wa macahaa dacaamun wa udum, waxay sitaa cunto iyo maxaan ku dhahdaa udumkii iyo maxaa la dhahdaa suugadii bay ku sidaa. Maaratay faqra calayha salaam, salaan ku akhri Ilaahay usoo diray, Ilaahay baa ka soo salaamay fowqa sabca samaawaat. Wabashir laha, waxaad ugu bashaaraysaa beytan fi ljanna, guri Ilaahay jannada uga dhisay, sidii Ilaahay uu Aasiyaba uga dhisay, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajanii min fircoona wa camalihi wanajanii min qowmi aalimiin. Marka iyana waxaa la ugu bishaaree guri Ilaahay jannada uga dhisay, beytan fi ljanna, oo maxay ah? Min qasab, qasab laga dhisay. Waxa la yidhi waa lu'lu'un mujawaf, waa luul, yacni maaratay waa janno dhan oo luul laga sameeyey, luulka iftiima ayaa laga sameeyey. Laysa fiiha nasabun walaa sakhab, daal iyo qaylo aan lahayn. Marka yani fiiha caynun, fiiha jannatin caaliya, jannooyin sarreeya ku sugan. Laa tasmacu fiiha laaqiya, jannada lagama maqlo fadhi ku dirir iyo ceeb iyo qurun. Fiihaa caynun baa ku sugan jaariya, ilo ordaaya oo shubmaya. Yani waa nakiro fii siyaaqi alithbaat, laakiin waxay faa'iidaynaysaa cumuumu, ilo ayaa ku sugan fara badan. Fiihaa waxaa ku sugan sururun, sariiro oo marfuuc ah, xuuralcayntii lagula dekeynayo. Haddaba u fiirso, gabdhihii maaratay bani aadamkaha ay ugu horeeyaan xagga fadliga, xagga fadliga. Nin walba gabadha aad jeceshahay ku fara adeyg, leanna xuralcayntaday ka mid noqonaysaa. Gabadhu hadday rag badan soo marto, ninka u dambeeya ayay xuralcayn u noqotaa. Axaadiis saxiixa ku sugan. Gabadha aan weligeedba nin guursanna ama iyada oo armala ah la furayna, Ilaahay baa maaratay mid siinaya oo ugu talagalay already, magaceedu wuu sii qoray, wuu sii qorayay maarata. Marka Sawda bintu Zamca markay ka baqatay rasuulku in ay kala tagaan, iyadoo 55 jiru nebigu guursaday, waanay la soo hijrootay. Marka Madiinana nebigu 10 sano joogay, dhowr iyo 60 bay ahayd markuu nebigu maaratay geeriyoon doono. Nebiguna 50 jir buu ahaa markuu guursado, 5 sano nebiga ka weynay. Markuu nebigu geeriyooday, Zawda qiyaastii ilaa 68 bay jirtay. Marka waxay ka baqatay nebigu, ile xaq buu uleeyahay, waa tii Suuratulaxsaab nebiga khiyaar la siiyay, turji man tashaa, maarata taa doonto waad soo dhoweyn, tii aad doontana maarata waad maarata iska daynoo waad furi haddii aad goosato. Nebiga sal ly slam saasaa lagu yidhi. Kuwa maxaan ku dhahdaa nebiga waahibaadka, dumarkana wuxuu xaq u lahaa, dumarkana wuxuu xaq u lahaa inuu maxaa la yidhahdaa maaragtay tuu doono uu furo oo maaragtay waanu dee furay oo qaar uu guursaday baa jiro. Rasuulka sal ly slam dumarkiisu ay ku yidhaahdeen markuu nebigu kuusoo galo waxaad ku tidhaahdaa acuudu billahi minka, intay khiyaameeyeen, ile dumarku maaratay isu nixi maayaan. Markaasaa rasuulka sal ly slam markuu soo galay bay maaratay tiri acuudu billahi minka. Rasuulku wuxuu laqad cudta bicadiim, mid la magan galo weyn baad magan gashay, maarata ilxaq maarata ilaa ahlik, ehelkaaga iska aad buu rasuulku yiri sal ly slam. Marka Zawda bint Sabcan si aan loo furin oo nebiga dumarkiisa jannada ee xuralcaynta ay uga mid noqoto ayaa Caasho habeenkeedii bay hibaysay. Marka rasuulkiina saasay ku heshiiyeenoo dee waa lagu heshiin karaayo, Suuratu Nisaa bay ku suganta. Ninku haddii uu ka baqdo inuu islaanta ka gabowdo, gabadh kale iska guursado, way kula heshiin kartaa inay tidhaahdo waar anigu nafaqana kaama rabo, hurdana kaama rabee, nin waan ku fasaxay, laakiin aynu hadhow jannada isla gallo, khayrkeena maaragtay caruurtaada iyo reerkaaga ka tegi. Waa okay, waa lagu heshiin karaa. Zawdaa kula heshiisay Caaisha inay habeenkeedii siiso Caaisha radi Allahu canha. Calaa kulli xaal, fiiha suruurun marfuuca, sariiro sare ayaa ku sugan, waa kuwaabun baa ku sugan, koobab oo mawduuca la dhigdhigay, wanamaariqu baa ku sugan, wixii la odhan jiray barkimooyin iyo kushino iyo qaac iyo maxaan ku rahdaa masfuufa la simay si loogu dangiigsado. Wazaraabiyu baa yaalla, rogag oo mabthuutha maaratay la ballaadhiyey, rogag la ballaadhiyey baa ku sugan. Waa kow, rogag la ballaadhiyey ayaa ku sugan. Ilaahay wuxuu ku yidhi rasuulka sal ly slam afalaa yanduruuna, miyaanay arkayn baa layidhi, ila alibili, geela miyaanay arkaynin, kayfa sidii Ilaahay khuliqat uu abuuray, geela miyaanay arkaynin. Ila geelu cajaa'ib buu leeyahy, 30 habeen buu qadaa, sibraarkeeduu wataa, xataa baadidiisa lama qabto. Baadida kale xoolaa waa la qabtaa, laakiin rasuulku wuxuuhi baadida geela maxaa kaa galay? Lahaa maaratay siqaa'uhaa, sibraarkeedii calooshiisataa, walahaa khifaafuhaa, Cagteedii ballaadhayd bay iskaga socotaa, shaqadaada maaha. Ama ariga iyo xoolaha kale, rasuulku wuxuu uhi laka maaratay aw lisaaxibik aw lidi'bin, saddexdaa midkiinun baa yeelan doona, horta qabo oo baadidaas qabo buu rasuulku yiri sal ly slam. Marka miyaana eegin baa layidhi maarata afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat, sida Ilaahay u abuuray, sida loo abuuray. Wa ila samaa'i, miyaanay eegin samadii, kayfa sidii ruficat loo koryeelay. Wa ila aljibaali kayfa sidii buurihii maxaan ku dhaha nusibad loo dhidbay. Dhulka imanka aynu arkayna wuxuu leeyahay dhulku waa leeyaro iyo dabaqyo isdul yaalla. Marka dhulkuu kala yaaci lahaa markuu dhulgariir dhaco, laakiin Ilaahay buuraha muxuu ga dhigay? Dhidib buu ga dhigay. Macnaha buurtan aad arkaysaa marka la qodo waxay jirtaa dhowr boqol oo maaratay, meelaha qaarkood dhowr boqol oo mitir ama maaratay kilomitray jirtaa, leanna leeyarka leeyarada dhulka ilaa moohada kulayl laga gaadho ee sabaynaya naarta ah ee gunta inta laga gaadhayo, leeyaradaas leeyarba leeyar ama maxaan ku dhaha lakabba lakabkaa isa saaran buurta ayaa ka dhex baxda, oo Ilaahay wuxuu ga dhigay watad buu ga dhigay. Ilahayna Qur-aanka wuu inoogu iman doonaa Ilaahay buuraha inuu ka dhigay qodimo. Laakiin hadda nimanka la yidhahdo joolojiyiinta ayaa ogaaday imise jooloji baa ku islaamay markuu arkay Qur-aanka Ilaahay buuraha sababtuu dhigay ila waa dhidib dhulkaa lagu dhidbay, haddii kale dhulkuu kala yaaci lahaa markii maaratay uu dhaco dhulgariirada iyo landslideska iyo dhulku markuu dhaqaaqo leeyarada maaratay isduqayn lahaa. Saani markii leeyaradu isu duqayn baa Ilaahay buuraha ku dhidba, oo yacnihii lakabyada is haya buuruhu way ka dhex mulkudaan, way ka dhex mulkudaan. Lidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay wa ila aljibaali kayfa sidii nusiba dhulka loogu dhidbay si dhulku isu hayo, wa ila alardi sidii dhulkii kayfa sudixad laynoogu ballaadhiyey. Aragtideena iyo inaga abuurkeenna wuu ballaadhanyay, laakiin marka laga dhex baxo ee satellite la fulo dhulku ila wen yahay, sida kubadoo kale ayuu u samaysan yahay. Fadakir waani baa layidhi, inamaa anta adigu in kale maahay nabiy Ilahi Maxamed waxaa tahay mudakirunkii waaninayey, lasta calayhim guudkooda ma tihid bimusaytir mid xoog iimaanka qalbiga ku gelinaya, ilaa man mooyaane tawallaa jeestay oo wakafara gaaloobay. Kaa maxaa lagu samaynaya? Fa yucadibuhu Allahu, Ilahay baa cadaabaya. Suuraddu waa maki. Markaa jihaadka iyo in looga iyo odharka iyo amarka iyo hirgelinta shareecada iyo dowlad in la aasaasaa ma jirin. Waa sababtaynu ilaada uga laqbaynayno istidraak. Laakine mankii tawallaa jeesta waa kafara gaalooba, markaa Ilaahay baa ka aargoosanayay ile suuraddu waa makiya, oo fa yucadibuhu Allahu, Ilaahay baa cadaabaya alcadaaba cadaabkii alakbara weynaa. Ina ilaynaa annaga xaggaygabaa iyaabahum noqodku yahay, uma ina calaynaa ayaa xisaabahum marta xisaabtoodu ay tahay. Marka rasuulku wuxuu yihi markii Madiine la tegey ilay dhulka islaamku uu gacanta ku hayo dowladda islaamka ka talinaysa, oo qofku gaalnimo marka lagama ogola aan hore ugu jiri jirin gaalnimadiisii hore asalka ahayd ee hadduu nasaaro ahaa ama yahuudi ahaa waa loo ogolyahay, ama shirki jasiiratulcarab iyo islaamka lagama ogola dhulka islaamku ka taliyo. Qofku waa inuu xaqi qaataa weye, waa inuu xaqi qaataa. Isla markaana yahuudiya nasaarada laftooda waa inaanay amarkii iyo loogii iyo odharkii iyo dastuurkii islaamiga ee Qur-aanku maaratay waxyaabihii munkaraadka ahaa ee uu diidaya waa inaanay la iman oo aanay ka hor iman. Yaa rasuulku wuxuu uhi umirtu an uqaatila annaasa xataa maarata umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah Muxamad rasuulullah wa iqaami salaa wa itaa'i zakaa maaratay wa soomi Ramadaan, maxaan ku dhahdaa maaratay waa maaratay umirtu maratay an uqaatila xataa maaratay ilaa ay rumeeyaan maaratay xataa yaquuluu yashhadu maratay xataa ay qiraan ashhadu an laa ilaha ashhadu anna rasuulullah, oo wa iqaami salaa salaada ay ogaan, wa itaa'i zakaa sakada bixiyaan, maaratay oo soontii ay soomaan oo ay xajkii la yimaadaan. Fa idaa facaluu dalika hadday arrintaas sameeyaan casamuu minii dimaa'ahum, maartay dhiigoodii way iga dhowreenoo amarkii guud iyo islaamnimadii iyo hogaansankii udkhuluu fi silmi kaafa la yidhi way qaateen. Wa xisaabuhum cala Allah. Qofkii marka isagu gaalnimo hoosta ku haysta isaga xisaabtiisu Ilahay buu taala subxana wa tacaala. Suuraddaasi waxaa la dhahdaa suurat lghaashiya la dhahdaa. Suuradda labaad waxa weeye maxaan ku dhahaa suuradda la yidhahdo Sabaxa. Marka iyana waa suura makiya. Sabix ama maaratay suuraddaasi maxaan ku dhahaa maaratay suurad maaratay Sabix waxa weeyaan waa suura makiya oo Qur-aankii ma kusoo degay. Fadli badan bay leedahay. Sidaynu sheegnay Qur-aanka Maka kusoo degay waxaa caddaynaya Imaam Bukhaari Bara ibnu Caazib wuxuu ka wariyey oo rasuulka maaratay iyo siirada uu la wadaagay, wuxuu hi awala saxaabada dadkii ugu horreeyey rasuulku noo soo diray haddaanu Ansaar ahayn, Bara ibnu Caazib il Ansaari buu ahay, waxaa ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr iyo Cabdillahi ibnu Maktuum iyo quraadii rasuulka sal ly slam. Kadibna waxaa soo hijrooday saxaabadii kale oo Camaar iyo Bilaal iyo Sacad iyo kadibna Cumar iyo dhowr maaratay iyo 20 kaloo saxaabada ah baa noo yimi. Kadibna Abubakar iyo waxaa noo yimi rasuulka sal ly slam oonu aada ugu farxnay. Markaasaa dadkii noo yimi qur-aankay noo akhriyaan waxaa ka mid ahaa buuhi sabix isma rabbika alaclaa. Macnaha waxay arrintaas xadiiskaas sheegaya in qur-aanka saxaabadu ay yaqaaneenoo ay suuraddani kusoo degtay xaggee, inay Maka kusoo degtay bay tilmaamaysaa. Axaadiista kale kusoo maarata kusoo aroortay suuraddan iyo suuraddii hore waynagii nidhi jumcayaasha rasuulku wuxuu akhri jiray sabix isma rabbika alaclaa iyo halataaka xadiis alghaashiya. Ciidahana rasuulku wuxuu akhri jiray labadan suuradood ayuu akhri jiray rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Fadiilooyinka kale leedahay waxaa ka mid ah ee suuraddan kusoo arooray, rasuulku Caaisha waxay leedahay markuu sabix isma rabbika alaclaa akhriyo rasuulku wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa buu odhan jiray sal alla alay slam. Suuradda watiinna xagga dambe marka maaratay alaysa allahu biaxkam alxaakimiin bala, suuradda maaratay alqiyaama oo maxaan ku dhaha maaratay alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, rasuulka sal alla alay slam xadiiska laga wariyey watiin iyo maxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa ku sugan watiin iyo qiyaama, xadiiska laga wariyey sanadkiisu waa mukhtalifun fiih, aktharka culimmadu way daciifiyeen xadiis ahaan, laakiin ijmaac baa masalada ku sugan oo dhalinyaradu way degdegaan. Cadiya Salim kitaabkiisa mutamimada ah ee uu ku tamimay tafsiirkii maxaan ku dhahdaa Imaamu Shanqiidi ee maaratay maxaan ku dhahdaa adwaa lbayaan, Shanqiidi oo imaamkii xaramka iyo sheekhii weynaa xaramka ahaa ee faqiiha imaam mu ahayn, yani maaratay faqiihii xaramka ee usuuliga mufasirka ahaa mu dhamayn tafsiirkiisa. Ardaygiisii Cadiya Salim ee isna xaramka wax ka akhriyi jiray, anigu waan dhegeysan jiray maratay dee wuu soo dhawaadayba, ayaa kitaabkaa dhamaystiray. Marka wuxuu ku soo raray ijmaac suuratu maarata laa qsim aakhirkeeda keeg iyo maaratay iyo suuradda la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa watiin. Waxaa kaloo ijmaaca ka soo raray isagana Sheekh Mustafa Alcadawi Asalafi kitaabkiisa tafsiirka ah ee hadda socday uu leeyahay. Waxa Ibnu Jariir Dabari iyo mufasiriinta ay ku ijmaaceen ummadda Nebi Maxamed in marka la yidhaahdo alaysa maaratay watiin aayadda ugu dambaysa biaxkami alxaakimiin in la yidhahdo bala, inay saxaabadu odhan jireen iyo salafkii oo ummaddu ku ijmaacday. Marka la yidhahdo alaysa dalika biqaadirin calaa an bala maaratay iyana in la yidhaahdo iyana dhibaata kuma sugna. Waxaa kaloo xadiiskan isaga sanadkiisu wacan yahay marka inuu rasuulku odhan jiray sal alla alay slam, Caaisha leedahay wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa markuu akhriyo suuraddan, markuu akhriyo rasuulku wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa. Guud ahaanna waxaaba ku suganba oo waxaanoo dhanba isku keensanaya xadiiskii saxiix ahaa ee Xudaafe iyo Cabdillahi bin Mascuud iyo ay yidhahdeen rasuulkaanu la tukanay, markaasaa waxa aan tamaniyey buu yidhi inaan wax foolxun sameeyo. Oo maxaa tamaniday baa la yidhi. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi salaatuleyl buu tukadayoo Baqara ayuu qabsaday, markaasuu haddana wuxuu qabsaday halkuu Alcimraan ka akhri lahaa Nisaa, markaasuu haddana Alcimraan kusoo noqday, markaasaan wuxuu yihi taagnaan kari waay. Markaasaa aayad kasta oo Ilaahay cadaab lagaga magangelayo cadaabkuu ka magangelayay, aayad kasta oo Ilaahay lagu weyneynayo lagu xusayo Ilaahay buu ku xusayey. Marka lagu jiro salaadaha dikrigu si guud baabuu mutlaq u yahay, inaad meeshii naar lagu sheegana Ilaahay naarta ka magan gasho, meeshii janno lagu sheegana Ilaahay jannada weydiisato. Marka meelahaasna in Ilaahay la yidhahdo Ilaahay run buu sheegayaa, alaysa dalika biqaadirin, Ilaahay miyaanu ahayn ka awooda calaa cilmata, in la yidhahdo Ilaahu mee waad awoodaa, yani salaadina kaaga buri mayso. Saxaabadina way odhan jireen arrintaana ijmaacu lmufasiriin baa lagu soo raray. Marka ijmaacuna wuxuu ka mid yahay adilada ayuu ka mid yahay. Marka dhalinyaradu markay arkaan meelaha xadiiskii Albaani daciifiyey bay intay sida jinac maaratay indhala kusoo galaan bay ku odhanayaan maya xadiisku waa daciif. Dee adilada la deliishado maaratay axaadiista qura lama deliishadee, waxyaabo kalena waa la deliishadaa, ijmaacaasi uu ka mid yahay. Masaladaana waxaa u doonaneysaan Adwaal Bayaanka iyo mutamamida iyo Tafsiirka uu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, sheekha calaamada ahee la yidhaahdo Mustafa Alcadawi, Suuratu Tiin aakhirkeeda iyo meelaha ka fiiriya. Jazakum Allahu khayr. Maaragtay, marka suuraddaas Sabixisma rabbilka rab maaratay, Sabixisma waxay leedahay marka waxaa kusoo arooray axaadiis fara badan baa kusoo aroortay. Maxaan ku dhahdaa, marka aan iska bilowna, wuxuu Ilaahay yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim. Bilowgeygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, magacii Ilaahay Arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd khalqiga oo dhan, Ilaahay Arraxiim, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Sabbix waxaa la yidhi, xumaanta ka nasax, isma rabbika, Rabbigaa barbaaryahaaga magaciisa xumaanta ka hufoo, Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixso. Rabbigii alaclaa sarreeyey, Ilaaha sarreeya. Ilahay khalqigiisa uu ka sarreeya. Ilmahaaga yare imika dhashay dad maarata markaa la dadta Ilaahay may wuxuu ku oranaya samada kuu tilmaamaya. Ilahay wuu inaga sarreeya daata ahaan. Ilaahay sifaadkiisa kaloo dhan buu inagula joogaa. Sifaadka Ilahay waa samiic, wayna maqlaya, waa basiir, wayna arkaya, waa caliim, cilmigiisu xataa qalbigeena iyo nafteena isagaa kala teeday. Waxayna nafteenna ka ogeyn buu Ilahay naga ogi. Ilahay wayna kala teeday. Amaa daata ahaan Ilaahay makhluuqiisa kuma dhex jiro. Cadamadiisuna hadee yani adduunka oo dhami, adduunka yani toddobada samo marka loo eego kursigiisa waxay noqonayaan 7 shilin oo meel bannaan lagu qubay. Waa kow. Kursiguna wuxuu noqonayaa carshigiisa sidii fargal ama xabad shilina oo meel bannaan lagu tuuray. Ilaahayna maxaad mooday subxana wa tacaala cadamadiisa iyo daatadiisa? Marka dadku may fahmin yani maarata markay leeyihin Ilahay maarata xalla fi kulli makaan, Ilahay goob kastuu joogaa, waa caqiidadii maaratay xuluulka iyo itixaadka, waa caqiido baatila. Ilahay Qur'aanka iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca mufasiriintii hore ee hadalkooda muctamidka marka laga reebo dawaa'iftan maaratay munxarifiinta caqiidadoodu maaratay ay wareertay, Ilaahay khalqigiisa uu ka sarreeya maaratay. Uma stawaa cala alcarsh, toddoba meelood baa maaratay ay ku sugan tahay inuu carshiga Ilaahay ku sugnaaday subxaana wa tacaala. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaahay sarreyntiisuna aayaadkan baa ka mid ahoo rabbigii alaclaa sarreeyey, daat ahaanna wuu sarreeyaa, sifaad ahaanna wuu sarreeyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala afcaal ahaan wuu u sarreeyaa. Sarreyntiisuna dee waabaynu ognahay oo Qur'aanka oo dhan bay ku sugantahay oo yudabiru lamra, waxuu kasoo daberaa amarka Ilaahay min asamaa ila alard uma yacruju ilayhi fi yawmin kana miqdaaruhu alfa sana maarata ama maarata 50,000 sana. Meel kale malaa'igtu inkastoo taasi la yidhi waa maalinta qiyaame, laakiin tan maxaan ku dhahdaa, amarka malaa'igtu waxay u socdaan alfa sana, 1000 sano, oo kunkaa sanana maaha maalmaheeni, waa maalmaha Ilaahay agtiisa cindahu 1000 sano. Tataja maarata rasuulku waa ka yidhi: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika, malaa'igti bay idin tacaaqubaysaa. Malaa'igtu way ka yimaadaan habeenkii salaad subax bay inoo yimaadaan iyagoo Ilaahay ka yimi. Markaasaa kuwii inala joogay habeenkiibaa Ilaahay u taga. Qaar kalena waxay yimaadaan salaada casr, markaasay kuwii kala bedelaan. Markaasaa wuxuu dhahay: kayfa taraktum cibaadii? Intay Ilaahay la kulmaan xagga sare, ila yatacaaqabuuna fiikum, way soo degayaan. Markaasay haddana way isbedelayaan gaarhkii. Soonaya: kayfa taraktum cibaadii? Addoommadeedii halkay ka tagteen? Soonayaan: aataynaahum wahum yusalluun. Shalay markaan nuu nimi casarkii way tukanayeen. Wa aataynaahum wahum yusalluun. Saaka salaada subax markii aanu gaarhkii kasoo noqonayna way tukanayeen. Wahuwa aclamu minhum, isagoo Ilaahay ka og. Soo maarti Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed markuu ka qaaday Baytulxaraamka ee Baytulmaqdis la geeyey, xaggee la geeyey? Alisraa walmicraaj xaggee loo dheelmiyey? Toddobada samo ayaa la dhaafiyey. Markaasaa Ilaahay loo geeyey, markaasuu Ilahay la soo hadlay subxaana wa tacaala. Intaasaa kugu filan. Marka haddaad aragto mujrim daalimahoo faasiqa, Ilaahay maalinta Carafa samawdiyuhu soo degaa, garan mayno siduu soo dego. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii sulusu leylka, habeenkii labada habeenimo marka la gaadho, qolo walba ee dadku ay salaatuleylka tukanayaan, Ilaahay baa usoo dega oo yidhaahda maaragtay: waryaa wax weydiisanaya, waryaa Ilaahay magangelaya, waryaa Ilaahay maxaan ku dhaha naarta ka magangelaya. Marka Ilaahay daata ahaan wuu inaga sarreeya. Nusuusta ku soo aroortayna waa mutawaatir. Nabiyullaahi Ciise Ilaahay subxaana wa tacala markiis Ilaahayn dila, Ilaahay wuu rafciyey, wuu rafciyey oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala xagga sare ayuu ku noolyahay, waanu soo degi doonaa oo markaasuu dhiman doonaa geeridiisa caadiga ahayd.
Marka waa nusuusta tilmaamaysa Ilaahay inuu inaga sarreeyo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay inaga sarreeyo. Marka ilayhi yascadu maaratay kalimu ayib, hadalka wanaagsan iyo cibaadado dhan xaggee loo rafciyaa? Ilaahay. Khamiis kasta iyo isniin kasta acmaasheena xaggee loo rafciyaa? Ilaahay. Ilaahay meesha uu wax ku qorayo looxul maxfuudkiisa cindahu ilahay agtiisa yaalla waa xaggee? Waa maaratay fowqa sabca samaawaat weye. Sidratulmuntaha waa xaggee? Way ka sarreysaa fowqa sabca samaawaat. Jannadu waa xaggee? Way ka sarreysaa maaratay fowqa sabca samaawaat. Hadaba fiirso, ilaa maalin walba Ilaahay shuhadada oo carshigiisa hoostiisa, maxaan ku dhahdaa, qanaadiil iyo buulal ka deldelan habeenkii u hoyda baa Ilaahay la hadla. Markaasay dhahaan Ilaahu dib noo celi. Markaasuu dhahaa may, waxaraamun calaa qayratin inahum laa yarjicuun. May, maaratay ma jirto, Ilahay waxaan xugmiye odhanaya naf dhibatay inaanay dib u noqon. Calaa kulli xaal Ilaahay wuu inaga sarreeyaa, waa in sidaa ogaataano Ilahay subxana wa taala daatahaan inuu inaga sarreeyo. Caqiidadeena maaratay ahlu sunnahana ay ku dhegtaan, nusuustuna maarata saasay mutawaatir u tahay. Marka Ilaahay aa la sarreeyey, alladii Ilaahay khalaqa abuuray oo fasawaa simay, waladii Ilaahay qadara jaangooyey oo fahadaa. Insaankii intuu jaangooyey buu fahadaa ayuu hanuuniyo, wuxuu ku hanuuniyey wax kasta masaalixdiisa. Alladii acdaa kula shayin khalqahu uma hada, daha bay inoogu iman doontaa. Ilaaha shay kasta khalqigiisa sugay dabadeedna masaalixdiisa ku hanuuniyey. Gaaladani waa kuwaas way wada kalahayaan, xayawaanku way kalahaya, waraabuhu kalahaya, ilmaha yar markuu imika dhasho markiiba afku la diidaya naaskii. Haddaba u fiirso, intuu Ilaahay qadaray oo jaangooyey buu fahadaa, wuxuu ku hadeeyey maarata masaalixdoodii. Waladii Ilaahay akhraja soo saaray almarcaa daaqa soo saaray, fajacala ka yeelay dabadeedna hu daaqii quthaa'an mid dumaa ah oo axwaa madoobaaday. Daaqii shalay doog ahaa baa caddaanaya, markaasuu madoobaanayaayo saxar buu noqonaya. Sanuqri'uka baa Ilahay yidhi, waxaanu kugu akhriyay Nabiyullaahi Maxamed oo qur-aanka oo falaa tansaa ilaa umaysa, annagaa ku xifdisiinayna. Waayo nabigu qur-aanka uu ku dadaali jiray. Waxaa inoo iman doonta iyadoo la yidhi laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aana faidaa qara'naahu fatabic qur'aana. Marka waxa la yidhi sanuqri'uka, annagaa qur-aanka ku xifdisiinayna oo kugu duubayna, falaa tansaa ilaa umaysa ilaa maa shaa Allah, Ilahay wuxuu doono mooyaane. Wixii la nasakho qur-aanka qaar baa la nasakhaa maarata, ilaa Ilahay wuxuu doonuu nasakho mooyaane. Inahu alle yaclamu wuxuu ogyahay aljahra waxa maarata muuqda iyo wamaa yakhfaa wixii qarsoon baa Ilahay waa ogyahay. Wanuyasiruka waxaanu kuu fududaynaa baa layidhi Nabillahi Maxamedow lilyusraa, ama qof kastoo muuminow lilyusraa ta fudud, jannada iyo dariiqa loo maro ayaanu kuu fududaynaynaa. Waa kow. Ee fadakir waani in haddii nafacat ay anfici adikra waanadu, ciddii ay waanadu anfacayso Nabiyullaahi Maxamedow waani. Sayadakaru qof kastoo muuminina waa saasoo camalkii Nebi Maxamed hayaa oo Nebi Maxamed diinta ka dhaxlay, waa inuu dadka waaniyaa. Sayadakaru waxaa waantami doona mankii yakhshaa Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, wayatajanabu waxaa ka fogaan haa waanada al ashqaa kuwa naarta gelaya ee shaqaawada Ilaahay magacooda uu ku qoray ayaa ka fogaan doona. Alladii kii yaslaa gelaya annaara naarta alkubraa weyn, kaa xaqa loogu taakili maayo si kastoo xaqa loogu caddeeyo. Uma dabadeedna laa yamuutu ku dhiman maayo naarta fiihaa gudaheeda, walaa yaxyaa kuna noolan maayo naarta, kuna dhiman maayo kuna noolan maayo. Qad aflaxa waxaa liibaanay man mid baa liibaanay tazakaa isdahiray oo maxaan ku dhahdaa taskiye sameeyey oo wadakara xusay isma rabbihi magaca rabbigii oo fasallaa tukaday, kaasaa liibaanay. Bal tu'thiruuna iska daaye, waxay door bidayaan alxayaata dunya, adduunyada dhowbay maaratay door bidayaan oo aakhiro way ka tegayaan. Waalaakhiratu laakiin aakhiro iyo daarta dambaysa baa khayrun ka khayr badan oo wa abqaa baaqinimo badan marka adduunyada la barbar dhigo. Ina haadaa arrintaasina lafi suxufi waxay ku sugnayd kutubtii al-uulaa hore ee ambiyadii hore, suxuf Ibraahim iyo Aadam iyo Shiis iyo kutubtii la siiyey bay ku sugnayd. Suxufi Ibraahiima, suxuftii iyo waraaqihii la siiyey Ibraahim iyo waa Muusa bay ku sugnayd, ayay ku sugnayd. Marka haddaynu carabka soo marino mar labaad, Ilahay wuxuu uhi sabbix u tasbiixso oo xumaanta ka huf isma rabbika rabbigaa magaciisa, rabbigii alcalaa sarreeyey, alladii Ilaahi khalaqa abuuray oo fasawaa dhammaystiray dadka. Ilahay subxana wa tacaala qof walba uu dhamaystiray anatomically, wuxuu inaga dhigay waxa ugu quruxda badan leh. Uma shadadnaa asrahum waidaa badalnaa maarata amthaalahum tabdiila buuri, annagaa xubnahooda oo dhan isku xidhnay. Waladii Ilaahay qadara, Ilaahay jaangooyey oo fahadaa Dabeedna mid walba maslaxadiisa ku hanuuniyey. Waladii Ilaahay akhraja soo saaray almarcaa daaqa oo fajacala ka yeelay quthaa'an mid yacni burburay oo axwaa madoobaaday doogii. Sanuqrika waxaanu kugu akhriyay Qur-aanka oo falaa tansaa ilaa wameysid ilaa maa shaa Allah, Ilahay wuxuu doono uu nasakhaya mooyaane. Innahu Alla yaclamu wuxuu ogyahay aljahra waxa muuqda iyo wamaa yakhfaa waxa qarsoon. Wanuyasiruka waxaanu kuu fududayn lilyusraa jannada dariiqeeda iyo tawxiidka iyo wanaagga. Ee fadakir waani in haddii nafacada ay anfici addikraa waanadu. Sayadakaru waxaa waantoomi doona mankii yakhshaa Alla ka cabsanaya, wayatajannabu waxaa ka fogaan doona haa waanada al ashqaa kuwa Ilaahay shaqaawada uu ku qoray ayaa maaragtay ka fogaan doona. Waa kow alladii kii yaslaa geli doona annaara naartii alkubraa weyneyd, uma dabeedna laa yamuutu ku dhiman maayo fiiha naarta gudaheeda walaa yaxyaa kuna noolan maayo. Masaladaas halkaa marka la marayo, kuwa aan naarta ku dhimanayni ee weligoodba naarta ku noolaanaya la ciqaabaya waa gaalada. Laakiin dadka ahlu tawxiidka ah ee muuminiinta ah Ilaahay wuxuu u ballan qaaday marka laga soo jaro camalkii xumaa ee adduunka ay ku sameeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga soo saaraya naarta oo waa loo shafaaco qaadaya. Ilaahay baa isagu fadligiisa kaga soo saaraya, ambiyada shafaacadooda laga soo saaraya, Nebi Maxamed shafaacadooda laga soo saaraya, ehelka walaalaha abaa isu shafaaco qaadaya, shuhadadaa shafaaco qaadaysa, saalixiintaa shafaaco qaadaysa, malaa'igtaa shafaaco qaadaysa, shafaacatu shaaficiin. Dabeedna inta naarta laga soo guro baa maa-ul xayaa la gelinayaa, webi maxaan ku dhahdaa sida cayada ay usoo biqlaan baa lagu gurayaa iyagoo rucub rucub gubtaya. Hadhow jahanamiyiin baa loo bixin doonaa, calaamaday ka yeelan doonaan jannada gudahooda oo waa la garan doonaa qofka naarta soo maray iyo qofkaan weligiiba naar gelin. Ahlu jannadu way kala garan doonaan oo waa derajo Ilaahay subxana wa tacala uu dadka uu ku kala sooci doono. Marka lagu leeyahay uma laa yamuutu ku dhiman maayo fiiha naarta gudaheeda walaa yaxyaa kuna noolaan maayo, waa ahlu naarka waxa weeyaan kuwaasi gaalada ah, iyagu weligoodba sidaas bay ahaanayaanoo kuna noolaan maayaan kuna dhiman maayaan. Qad aflaxa waxaa liibaanay mankii tazakaa isdahiray oo wadakara xusay isma rabbihi rabbiga magacii xusay oo fasallaa tukaday. Aimada sida Cumar bin Cabdilcasiis iyo waxay odhan jireen oo u deliishan jireen arrintan ciidda ciidulfidrida, oo waynaga aragnay markaynu soo soonno ciidul waxaynu sadaqaynu bixinaa iyo sadaqo maaratay ayaynu bixinaa 2 kiilo iyo badh cunto ah, kadibna salaadaynu u dareeraa. Marka wuxuu odhan jiray qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa, intaan salaada ciidda la tukan qofka isa sii daahira ee sadaqadii sakaatulfidridii iska bixiyey oo maaratay ilay waa taskiya oo maaratay ku dahiraysaa, oo wadakara isma rabbihi rabbigii magaca maalintii xusayoo takbiirtii qaaday allahu akbar allahu akbar, dabadeedna fasallaa salaadii ciidda soo tukaday. Cumar bin Cabdilcasiis baa ku fasiri jiray bal tu'thiruuna waxaa la yidhi door bidayaan alxayaata dunya nolosha dhow bay door bidayaan, waalaakhiratu aakhira baa khayrun uga khayr badan oo abqaa ka baaqinimo badan. Ina haadaakaasina la fi suxufi aluulaa, waxay arrintaas ku taallay kutubtii hore, suxufi Ibraahima Ibraahim kutubtiisii iyo wa Muusa. Halkaasaynu ku daynana, wallahu aclam, wsala allahu calaa Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum allahu khayr. Isma dhaafno, aan isu soo ducayno, maarata cajiladana hala faafiyo, hala sheergareeyo. Khayr baan idin rajeynaya.